نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه.
صدقوا الهادي.
يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabu الصدقة qabla الرد. Wuxuu baabu yahay in wax la sadaqadaysto intaan la isku celin ee qofkii wax bixinayay aan lagu celin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaثna Aadam wa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qala xadaثna Shucba ibn alxajaaj qala xadaثna Macbad bnu Khalid Aljadali Alkuufi Alqaas qala samictu Xaarithata bna Wahb Alkhuzaaci radia allahu tacala canh qala waxa uhi: samictu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama yaquul: tasadaquu, wax la baxa, fainahu maxaa yeelay yaatii waa imanaya, calaykum dushiina, zamaanun xilli baa imanaya, yamshi rajulu ninka uu la soconayo, bisadaqatihi sadaqadiisa uu la soconayo, falaa yajidu aanu helin man yaqbaluhaa cid aqbalaysa. Yaquulu rajulu ninku wuxuu odhanayaa la siinaya: low ji'ta biha, sadaqadana haddaad la iman lahayd, bilamsi shalay, la qabiltuha waan aqbali lahaa, fa ama alyowma maanta miyaa, falaa xaajata lii biha, baahi uma qabo oo dani iguma sugna. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa, Imaamu Albukhaarina baabaysanayaa, inuu qofku ku dadaalo inta uu jaaniska haysto ee uu helaya cid wax ka aqbalaysa, baahiduna ay jirto, in waxa weeye lagu dadaalo sadaqada in la badsado intaanu wakhtigeedu kaa dhicin. Xilligan la sheegayaana waa xilli xooluhu ay faafi doonaan, yafiidu lmaal, xoolihii baa faafaya oo qof waliba hanti buu helaya uu kaga kaaftoomo dadka sadaqaadkooda uu kaga kaaftoomo. Oo halkay dee Soomaalidu ka yidhahdaan waa saambuusaale laga adimay bisha Ramadaan maqhribkii, kii saambuuska iibinayay. Haddaad la timaado sadaqadii xilli aan loo baahnayn aad keento oo lagugu celiyo, waxay noqonaysaa shay wakhtigiisii dhacay unbuu noqonaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsi qaala akhbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza Dinaar Alximsi qaala xadaana Abu Zinaad, waa laqab sidii kunyada ku yimi, laakiin kunyadiisu waa Abu Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Dakwan Almadani, can Cabdiraxmaan ibni Hurmuz Alacraj Almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa taquumu asaaca, saacaddu istaagi mayso, xataa yakura fiikum, ilaa dhexdiinna uu ku bato, almaalu xooluhu uu ku bato, fayafiida, kadibna uu fataho, yacni uu buux dhaafiyo weelashiinna, xataa yahuma, ilaa uu hami geliyo, raba almaal, ninkii xoolaha u saaxiibka ahaa, raba almaal ay saaxiib almaal, ninkii xoolaha u saaxiibka ahaa waxaa hami gelinaya man yaqbalu, cidda ka aqbalaysa, sadaqatahu, sadaqadiisa. Yacni qofkii wuxuu qaadayaa walwal, zakadii ciddii uu siin lahaa ayuu ka walwalaya. Wa xataa yacridahu, ilaa uu u bandhigo, fayaquulu uu odhanaya aladii kii yacriduhu calayhi uu u bandhigayay: laa araba lii fiih, ay laa xaajata lii fiih, dan uma qabo. Yani way dhacdaa, waxa weeye waa xaalad adag qofku inuu la wareegayo lacag Oo uu waaye wax ka aqbalaya, uu waaye wax ka aqbalaya. Xaramkii hadda markaan joogay baa dee dad masaakiin oo dan yaroo badan baa iska jooga oo aad isaga duruufaysan baa xaramka iyo aaggiisa iyo dad baa xitaa u yimaada inay dawarsadaan. Marka cashooyin lasoo iibsado xidhxidhan baa cashooyinka qaar baa laga yaabaa inaan la taaban. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa bal dadka masaakiinta ah lala eego. Cashooyinkii baa la doonaya in la qaybiyo. Masaakiinta waxaad kusoo beegmaysaa iyagoo casheeyey ama suxuurtay oo caloosha u buuxdo, meel ay geeyaanna ma hayaan. Waqtiga afxidhnaantuna waa soo dhowdahay iyo soomku. Dabeedna kii aad qiyaasatay saakana u baahan saasuu kale waad ka soconaysa. Maantaba cashooyin dee qaaliya baad waxa weeye la wareegeysa, lacagna hadalkeeda badaa. Marka dambena de waxaba laga yaaba qofku inuu ku fitnoobo oo u yidhahdo waajibkii waa kaa dhacay, jeebka iska gashado, isagoo damca waxa weeye ka haya oo damacaysan. Waxaa looga jeedaa oo maqsuudku yahay in lagu dadaalo sadaqaadka oo zakada waajibkaahi ay kow ka tahay, waxa weeye inta aan la waayin cid waxa weeye aqbalaysa. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Abu Caasim Annabiil Aldaxaak bnu Makhlad qala akhbarana Sacdaan bnu Bishr Aljuhani qala xadaana Abu Mujaahid oo loo yaqaana Sacd الطaa'i qala xadaana Muxil bni Khaliifata الطaa'i qala samictu Cadiya bna Xaatim radia allahu tacala canhu yaquul: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka alla agtiisa ayaan ahaa. Fajaa'ahu waxa u yimi rajulaani, laba nin baa u yimi oo soo gaadhay. Axaduhumaa midkood yashku wuxuu ka ashtakoonayaa alcaylata baahi, walaakharu ka kale yashku waa ka ashtakoonaya oo waa ka sheeganaya qadca sabiil, jidgooyada, jidadka in la gooyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa ui: ama qadcu sabiil, jidgooyada miya, fainahu laa yaati, ku iman maayo, calayka dushaada, ilaa qaliilun, ay ilaa zamanun qaliilun, muddo yar mooyaane, xataa takhruja, ilaa ay baxayso, alciiru, awrtii safarka sida ay baxayso, ilaa Makata, Maka ay u baxayso, bigayri khafiir, cid magangelyo siinaysa aanay jirin ama cid ilaalinaysa aanay la socon. Khafiir min alkhafaarati baa laga keenay, waa cidda magangelyada ku siinaysa weeye. Caadaduna waxay ahayd nimankii Carbeed xilligoodii qabiil waliba dhul buu haysta, wax mideeya kama dhexayn. Marka qabiil hadduu ganacsi meel u doonanayo, Quraysh oo kale markay Shaam aadayaan beelo badan bay sii dhex marayaan. Beel walba nin iyo laba nin bay kala xidhiidhayaan, labadaa nin baa ilaalinaya inta beesha ay ka gudbayaan. Dabeedna beesha kalena waxaa kala kulmaya ninkii waxa weeye magangelyada ka siinayey inta beesha laga gudbayo, ilaa dantooda iyo meesha ay u socdaan gaadhayaan. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya waxaa iman doonta, hadda waxaad ka ashtakoonaysaan jidgooyada, xilli waxa weeye safarku awrtii safarka siday ee u baahnayd meel walba cidi inay ilaaliso magangelyo laga siiyo, xilli aanay u baahan doonin oo dhulku nabad noqon doono. Wa ama alcaylatu, baahida miya, fa ina saacata, saacadda qiyaamuhu, laa taquumu, istaagi mayso, xataa yatuufa axadukum, ilaa midkiin uu la wareego, bisadaqatihi, sadaqadiis, laa yajidu, heli maayo, man yaqbaluha minhu, cid ka aqbalaysa waxa weeye aanu helayn. Uma layaqifanna, istaage oo istaagay intaa dabadeed, axadukum midkiin, bayna yaday illaah, Ilaahay hortiis, laysa baynahu wa baynahu xijaab, dhexdiis iyo dhexda alle Ilaahay dhexdiis iyadoo wax xijaaba ama wax kala teedaya aanu u dhaxayn, iyo walaa tarjumaanu, cid hadalka u kala tarjumaysa. Si toosa ayuu Ilaahay isu hortaagayaa, si toosana Alle subxaanahu wa tacaala waa ula hadlayaa, cidina u kala tarjumi mayso. Tarjumaankaasoo yutarjimu lahu, Ilaahay uga tarjumaya. Uma layaquulanna lahu, intaa dabadeed Alla waa ku odhanaya, alam uutika, miyaanan ku siinin, maalan, xoolo?
Falayaquulanna, yidhaahdee uu yidhaahdee, bala, haa. Uma layaquulanna, kadib Alla wuxuu ku odhanayaa: alam ursil ilayka rasuula, rasuul miyaanan kuu soo dirin? Falayaquulanna, yidhaahdee, bala, haa. Fayanduru, waa eegaya ninkii, can yamiinihi, dhinaciisa midig, falaa yaraa, ma arkaya, ila annaar, naar mooyaane wax kale arki maayo, jahannama, walciyaadu billah. Uma yanduru, wuxuu eegayaa, ilaa shimaalih, can shimaalihi, dhinaciisa bidix, falaa yaraa, arki maayo, ila annaar, naar mooyaane wax kale arki maayo. Falaa yattaqayanna, ha ka baqo, axadukum midkiin, oo ha iskaga ilaaliyo midkiin, annaara, naarta, walow bishiqi tamratin, ay walow kaana maa yattaqi bihi, waxa uu isku ilaalinayaa haba noqoto, naarta uu iskaga ilaalinaya, bishiqi tamratin, timir jeexeedba waxa weeye haba noqoto. Fain lam yajid, haddii aanu helin timir jeexeed iyo wax la mida, fabikalimatin ayiba, naarta ha iskaga ilaaliyo kelmad wanaagsan oo dadka uu kula hadlayo. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamaya macnihii xadiidkii hore tilmaamayey, in sadaqada iyo zakawaadka lagu dadaalo bixinteeda inta la helaya cid kaa aqbalaysa oo qaadanaysa la helayo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya aakhiru zamaanka sida axwaashu ay isu bedelayso. Way dhacday labada qadiyadoodba xilliyo horay dhaceen, wayna dhici doonaan. Oo xilligii Cumar bnu Cabdilcasiis waxaa dhacday inta xoolihii faafeen, 2 sano iyo biluu xukumay, cadaaladdii ay faaftay, barwaaqadiina ay faaftay, in la waayey waxa weeye wax zaka qaata xilligii Cumar bnu Cabdilcasiis, nabadgelyadiina ay fiday oo markii cadaaladda la helay. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naarta waxyaabaha la yskaga ilaalinayo waxaa ka mida qofku inuu sadaqa la baxo. Kulamaa qofku uu sadaqada badsado, waa teed kala teedaya isaga iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala kala teedaya wey. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamaya waxaa la sadaqadaysanaya inaan la yaraysan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo gaadhsiiyey xabad timira jeexeed baa laga soo gaadhsiiyey. Waana inoo soo socotaa axaadiis badan oo kala duwan oo tilmaamaysa laa taxqiranna min almacruufi shaya, laa taxqiranna jaarat lijaaratiha walow firsina shaah. Yani waxyaabo badan la tusaalaynayo, walow tasadaquu walow bidalfin muxriq, xataa waxa weeye mijinta adhiga waxa weeye oo la gubay haddii xitaa aad helaysaan, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadaysta. Marka muhimaddu qofku wuxuu hayo inuu sadaqadaysto ee uu awoodayo, taasaa muhima, waxaasi wuxuu doona ha noqdo. Xadiidkii Cabdilaahi bni Xubsh isaguna waa kii tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqa la bixiyo teebaa ugu fadli badan? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam juhd lmuqil, xoolo yarow waa waxa uu bixiyo ee uu waxa weeye sadaqadaysto. Way fiican tahay qofku inuu isbaro, inuu kunlaanana Allah ka dhiga maalintii waxa weeye inuu wax iska bixiyo oo sadaqada uu caadaysto, waayo saynu soo marnay Alla subxaanahu wa tacaala waa kobcinaya intay doontaba ha leekaato, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala leekaysiinaya mila jabali Uxud aw acdam, buurta Uxud wax leeg ama wax ka weyn uu Alle subxaanahu wa tacala ku leekaysiinayo. Qaala Abu Cabdillaah xadaana Muxamed bn Alcalaa bni Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani, qala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi can Burayd bni Cabdillaah bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Burda oo awowgii ah, Burayd awowgii ah, can Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdilaahi bni Qays Can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: layaatiyana ku yimaade uu ku yimaade cala annaas, dadka korkooda, zamaanun xilli yatuufu arajulu, ninku uu la wareegaya, fiihi xilligaas, bisadaqati, sadaqadii, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto. Sadaqo, asadaqa ee nusuusta waxaa loo isticmaalaa zakada waajibkaana waa loo isticmaalaa, tii sunna ahaydna waa loo isticmaalaa, labadaba. Bisadaqati buu la wareegaya oo min adahabi, dahaba. Waxaa loo sii sheegay welibana dahab waa ka loogu sii jacayl badan yahay xoolaha markay noqoto, waa noocyada loogu jacaylka badan yahay. Uma laa yajidu, ma helayo, axadan axad oo yaakhuduhaa minhu ka qaadanaya heli maayo. Wa yuraa, waxaa la arkaya, alrajulu nin alwaaxidu keliah, yatbacuhu, ninkaasoo ay raacayaan oo ay daba socdaan, 40 imra'atan, 40 haweenaya, yaludna bihi, iyagoo magan gelaya oo ku tiirsanaya, min qilati arijaal, ragga yaraantooda darteed, iyo wa karati nisaa, dumarka badnaanshahooda darteed. Xadiidkan isaguna wuxuu tilmaamayaa isla macnihii Imaam Albukhaari baabaysanayey, inay iman doonto xilli intuu xooluhu faafo la waayayo qof waxa weeye zakada aqbala. Baabun wuxuu baabu yahay: ittaquu naara, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamratin, walow aad iskaga ilaalisaan xabad timira jeexeed. Bishiqi tamratin, kelmadda tamra waa ismu jinsin baa la yidhaahdaa. Mufradkiisa iyo jamciisa waxaa lagu kala soocaa taada lagu kala soocaa. Tamratun haddii la yidhaahdana waa xabad, tamrun haddii la yidhaahdana waa ka badan wey. Baqaratun waa xabad, baqarunna waa iyadoo badan wey. Marka xabad timira jeexeed iskaga ilaaliya naarta, iyo walqaliil, wax yar iskaga ilaaliya oo min asadaqati, sadaqada ka mida. Waa min caطf alkhaas cala alcaam, yani khaas baa la soo sheegay, xabad timira jeexeed waa qaliil weeye. Markii dambena caam baa laga daba keenay oo waxaa la yidhi wax yaroo sadaqada ka mida. Waxaa soo gudagelaya jeexii timirtahabaa soo gudagelaya. Waa dikru alcaam bacda alkhaas wey. Waxaa la sheegay khaas oo ah bishiqi tamratin, waxaa laga dambaysiiyey caam oo qaliila ayaa laga dambaysiiyey, ama shiqu tamra ha noqdo ama wax kale. Iyo wa qowlihi tacaala: wamahalu aladiina, kuwii tusaalahood, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, ibtigaaa mardaati illaah, raalli ahaanshaha alle iyagoo dalbaya, iyo wa tahbiitan, iyagoo sugaya, min anfusihim, nafahooda, cala addiini waaliimaan, diinta iyo iimaanka iyagoo naftooda ku sugaya waxu bixinayay, ilaa qowlihii laga gaadhaya min kuli thamaraat. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cubaydullah ibnu Saciid wa Alyashkuri qaala xadaana Abu Nucmaan Alxakam, huwa isagu ibnu Cabdillaahi Albasri wey. Qaala xadaana Shucba can Sulaymaan can Abi Wail, Sulaymaan ibni Bilaal, can Abi Wail Shaqiiq bni Salma Alkuufi, can Abi Mascuud radia allahu tacaala canh, Abi Mascuud Albadri oo loo yaqaana Cuqbat bna Camr. Horena waxaynu usoo tilmaannay Albadri in loogu nisbeeyey, ya waxaa musdalaxa ku badan Albadri in loogu nisbeeyey ya maya calaa khilaafi aahir, inuu meesha Beder la yidhaahdo degay ceelkeeda, laakiin dagaalkeeda aanu ka qayb gelin. Waayo caadadu Albadri waxaa loo nisbeeyaa ninka dagaalkii weynaa, dagaalkii ugu horeeyey, Macrakat Lfurqaan, ninkii ka qayb galay baa inta badan saxaabada loo nisbeeyaa. Laakiin ninkan kutubta musalaxa waxaa ku badan in la yidhi waxaa loogu nisbeeyey ceelkeeda ayuu degay, laakiin dagaalkii kama qayb gelin halkaa ka dhacay. Waa sida in badan oo culamaa lmusalax iyo muxadisiin badani ay sheegeen, laakiin sawaabku sida Imaam Albukhaari ay xoojinayaan, Dagaalka waa ka qayb galay. Marka albadriy waa xaqiiqa, si xaqiiqaaba loogu nisbaynaya, dagaalkeeda waa ka qayb galay. Waxay ku keenaan almansuubuuna ila khilaafi aahir, dadka loo nisbeeyo lafdiga sida ka soo degdegaysa si aan ahayn. Wanasabu albadriya walkhuuziya likownihi jaawara wاtaymiya, kadalika alxadaau liljilaasi wamiqsamu mawla bani cabaasi. Albadriya waa ninkan la sheegaya, way u nisbeeyeen, laakiin dagaalka kama qayb gelin, saasaa loo wataa, laakiin saxiixu waa ka qayb galay. Cuqbat bnu Camrin baa la yidhaahdaa, culimadii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Qaala waxa uhi: lama nazalat, goortii ay soo degtay aayatu sadaqa, aayaddii zakadu markay soo degtay sadaqada, kunaa waxaanu ahayn nuxaamilu, kuwa xamaasha ayaanu ahayn. Fa jaaa rajulu, nin baa yimi, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf, fatasadaqa, waa sadaqadaystay, bishayin kaiir, xoolo badan buu sadaqadaystoo la baxay, nin hantilaana waa ahaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen munaafiqiintii: muraa'i, waa nin istusa bay yidhaahdeen. Wa jaaa rajulu, nin kalaa yimi, Abu Caqiil Alansaari baa lagu sheegay, oo danyara. Fatasadaqa, waa sadaqadaystay, bisaacin, saac timira buu sadaqadaystay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ina Allaha alla lahaniyun, waa ka kaaftoon yahay, can saaci hada, ninkan saaciisa. Yacni labada midna may badbaadin, kii wax badan la baxayna waa istus bay yidhaahdeen, kii inta yare uu awoodaya la bixiyeyna waxay yidhahdeen kan intiisa looma baahna. Fanazalat, waxaa soo degtay aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yalmizuuna durayey ee ceebaynaya almuawiciin ay almutaawiciin, kuwa samafalaya ee min almuminiina muminiinta ka mida, fi sadaqaati, sadaqooyinka ku ceebaynayay, iyo wladiina kuwii bay ceebaynayaan laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum, dadaalkooda mooyaane wax kale aan awoodeyn, yacni inta taagtooda ah, ilaa juhdahum ay taaqatahum, inta awoodooda ah waxa weeye waxaan ahayn aan helayn ayay waxa weeye durayaan. Aayaddu waxay ka mid ahayd Suurat Tawba oo loo yaqaano alfaadixa, oo fadeexaysay dadkii munaafiqiinta ahaa. Waana jiraan dad waxa weeye camalkii munaafiqiinta qulubtooda Ilaahay baa inaga og, khayrka la samaynayo waxa weeye aanu ka nabadgelay, oo wanaaggii la qabtaba u qaadaya dhinac xun u qaadaya, ama dadka ku dhaleecaynaya, ama waxa weeye siyaabo kale u dhigaya. Marka khayr la qabtaba dan kalea looga jeeda, waxbaa la maagan yahay, waxbaa ka dambeeya, waxbaa sidana, waxyaabaha noocaasa waa calaamadaha munaafiqiintay ka mid tahay. Adiga waxaa lagaa doonaya, wainamaa lana maa dahara min acmaalikum, adiga waxa ku saaran waxa muuqanaya hadduu wanaag yahay, haybka Ilaahay baa og, intaa bogaadi, horena uga soco. Laakiin inaad xumaan ka baadho oo waxa weeye dadka qulubtooda aad jeexdo, welibana wanaagga waday, taasi waxay noqonaysaa diin la dagaalan bay noqonaysaa. Waana waxyaabaha munaafiqiintii hore sida halkan lagu tilmaamayo waxa weeye lagu yaqaanay. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Yaxya Albaghdadi qaala xadaana abi. Waxaa sidaa u leeyahay maaha inagoo keliya, isbedelo badan baa socda. Waxaad arkaysaa nin Sacuudiyaana oo Xarameynka jooga oo la dagaalansan adaankaa la maqlayo, oo le waxa weeye xal in loo sameeyo wey, dadkaa la iscaajinaya, dadka ayaa la iscaajinaya, waa in adaankan waxa weeye aan la maqlin, masjidka hoostiisa laga adimo. Waana dee tii uu gaalada ku soo arkay wey. Ninka gaalka ee de mujtamaca gaalada ah, marka xoogaa muslimiin ay u tagaan oo qaxoontiya, in waxa weeye laga dul adimo ma yeelayaan badankoodu, hoos baa loo dhigaa aadaanka, lama maqlo. In badanoo dee dadka ka midii waa qaar waa nagala joogaan baa laga yaabaa. Markay yimaada waxa ugu badan ay ku farxaan waa aadaankaa la maqlayo, aadaankaa la maqlayo wey.
Kii ku dhex dhashay ee dhex joogayna waxaa laga yaabaa inuu dhibsado, laakiin waa marka qalbigiisu uu bukoodo ama uu madoobaado ama uu diinku waxa weeye uu ka madho. Ilaahayna ma fitneeyo. Waxa weeye qofku hadduu fitnoobo, waman yurid illaahu fitnatah falan tamlika lahu min Allahi shaya. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay xufaadulqur'aan yihiin, diintii ay wax ka barteen, lagu soo canqariyey diinta iyo tawxiidka, laakiin markuu 40 iyo 50 gaadhay uu diinta Alle subxaanahu wa tacaala la dagaalamayo, bal shacaa'irteedii waaweyneed ee muuqanaysay uu la dagaalamayo. Qaarna waxaaba laga yaabaa inaanay kuba dhicin oo geesinimada aanay lahayn, oo waxa weeye laakiin hoostaas ay ka dhibsanayaan ama ay ka diidayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Saciid bnu Yaxya Albaghdadi qala xadaana abi Yaxya bnu Saciid bni Aban Albaghdadi qala xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan Abu Muxamed Alkahili Alasadi Alkufi can Shaqiiq ibni Salma Alkufi Abu Wail can Abi Mascuud Alansaari radia allahu tacala canh Cuqbat bni Camr qaala wuxuu uhi: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, idaa amarana, haddii uu nafaro, bisadaqati, sadaqa haddii uu nafaro inaan wax sadaqadaysanno, inalaqa waa tegaya axadunaa midkaayo ila suuqi, suuqa ayuu aaday, fataxaamala, waa xamaalanay, xamaalkuu ka qaybgelay, fa yusiibu wuxuu haleelayaa almudda, waxa weeye sacab raashina ayuu waxa weeye haleelayay. Wa ina libacdihim, yani waa waxaan nuskiilo dhammayn, 600oo garaam iyo wixii la mida wey. Wa ina libacdihim, barhkood waxaa u sugnaaday alyowma maanta, waa raggii ku xamaalanayay sacab qamadiya iyo wixii la mida, maantao dhan wax ku xamaalayay, waxaa maanta u sugnaaday lamiata alf, 100,000 wax gaadhaya ayuu maanta leeyahay. Yacni waa nin hantiila ah. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa isla macaanidii aynu soo sheegaynay, saxaabadu sida ay ugu dadaalayeen sadaqada ay ugu dadaalayeen, waxay bixinayaan intay doontaba ha leekaato. Markuu nabigu ku guubaabiye calayhi salaatu wasalaam saxaabada inay wax bixiyaan, ninkii waxaya wuxuu hayu wax ka bixinaya, laakiin ninka aan jeebka waxba ku hayn intuu baxo, markuu masjidka ka baxo ayuu xamaalka wuxuu u gelaya si uu wax u sadaqadaysto, aanu ragga uga hadhin. Intuu xamaalo oo xamaalka ka qayb galo baa marka la siiyo mud sacab waxa weeye raashina la siiyo ayuu intii u geynayay dadka masaakiinta ama danyarta ah. Xilligaana kaashku waa yara, waxaa laga yaabaa qofku intuu shaqeeyo ama ceelka uu biyaha ka soo dhaamiyo in la siiyo 10 xaboo timira la siiyo oo maalintaa uu ku qadeeyo. Xaalkoodu sidaasuu ahaa. Maca dalik waxaa laga yaabaa timirtii yarade uu soo qaatay inuu waxa weeye wada sadaqadeeyo ama wax ka mida uu bixiyo. Maantana dee jaanisyada la haysto, maryahaagii aad ka xiisa dhacday baa dee xitaa dad u noqonaya, iid u noqonaya, waxa weeye dad waxa weeye marya u noqonaya. Aradan raashinka kaa soo hadhay baa laga yaabaa dad inay cunto u noqoto oo waxa weeye dad badani ay u baahan yihiin. Wuxuu saxaabigu inoo tilmaamay xilligii dambe futuuxaadku ay bateen ee waxa weeye dowlado badan la qabsaday, dowlatu Faris waruum, oo kunuusdoodii la keenay Madiine la keenay, in waxa weeye xaalku isbedelay oo saxaabo badani hantiilayaal ay noqdeen. Intii aan hantida haysanna qof walba gurigiisa loogu geeyo wuxuu ku noolaan lahaa, qof walba kharaajkiisa iyo cuطiyadiisa waxa weeye laga siinaya baytulmaalka ama bangiga muslimiinta laga siinayay. Waana sida siyaasadda islaamku ku dhisan tahay. Dhaqaalaha haddii la kobciyo inaan laga helin dalka muslimka qof gaajoonaya, inaan laga helin, dowladda dakhligeedana danyartu inay wax ku leeyihiin oo ay biil siiso, zakadiina inta la ururiyo si cadaalada dadka loogu qaybiyo. Waxaa ka mida saxaabada Abi Hureyra ka mida, oo waxa weeye xilligii uu nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam min asxaabi suf u ahaa, wuxuu ihi: inii la acrifu Waxaan garanayaa xilli dadku ay igu tuhmayeen waali inaan waalanahay. Waxaan doonaa inaan istaago masjid ku degana. Dabeedna wuxuu ihi waan suuxay, dadkuna waxay imoodayeen suuxdimo inaan qabo. Wamaa bi ila aljuuc, gaajo mooyaane wax kale waxa weeye imay hayn, waxaan gaajo hayna imay hayn. Hadalka noocaasa wuxuu ku hadlay xilli dambo laga dhigay badho saab laga dhigay oo uu xukumayey gobollo uu xukumayey, ayaa wuxuu is arkay isagoo mindiil casriya xilligaa kuwii ugu cusbaa isagoo waxa weeye isticmaalaya oo waxa weeye duufka iskaga biinaya. Dabeedna markaasuu xasuusta, intuu isla yaabay buu ihi: Abu Hurayra yatamakhadu fi lkataan, war ma ninkii aan ogaa baa maanta marada kotonka ama cudbiga ee wanaagsan ee quality-ga leh waxa weeye wax iskaga biinaya oo isku masaxaya. Duruuftiiba aad isu badashay. Waxaana ina tusaysaa saxaabadu siday ugu degdegayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku booriyey inay fuliyaan. Waa qiyaasaysaa nin wuxuu cuno baana haysanaya wuxuu bixiyo, markuu maqlay nabigoo sadaqada ka hadlaya u shaqo tegay, u xamaali tegay si waxa uga soo baxa uu u sadaqadaysto. Waa imtiaal iyo amar qaadasho halkii ugu dambaysay wey. Saxaabada nabigana waa lagu yaqaanay. Axaadiis badanoo noocaasina wayna soo maraysaa. Nabigaa waaninaya saxaabada, wuxuu ka waaninayaa: walaa tas'alu nnaasa shayan, waar dadka yaan waxba la weydiisan, intaad bini aadamka ka kaaftoomaysaan ka kaaftooma. Markay masjidka ka baxaan ayaa mid ka midii awrkiisa fuulaya, dabeedna suunkiibaa ka dhacaya. Saaxiibkiioo ag marayo uu heli lahaa inuu yidhahdo suunka ii soo qabo, ayuu waxa weeye hadalkii xasuusanaya: walaa tas'alu nnaas, dadka yaan waxba la weydiisan. Awrka inta uu fadhiisiiyo oo uu ka soo dego ayuu u shaqaadanaya iyadoo la dhinac taagan yahay, dabeedna awrkiisii buu dib ugu noqonaya, waana ka sii soconaya. Waa siday amar qaadashada ugu dadaalayeen una dhaqangelinayeen cilmiga ay baranayeen. Sidaa ogeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad inoogu guubaabiyey salaada subax haddii la tukado Ilaahay in la weydiisto cilmi ina anfacaya. Allahuma ini asaluka cilman naafica, salu llaha cilman naafica. Alla waxaa laga magan gala: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxtar ii lahayn oo aanan dhaqan gelinayn Ilahay waan kaa magan galay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi Alwalibi Albasri qala xadaana Shucba bn Alxajaaj can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdani Alkuufi qaala waxa uri: samictu Cabdallah ibna Macqil Almuzani qaala waxa uri: samictu Cadiya bna Xaatim radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: ittaquu nnaar, naarta iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, walow aad iskaga ilaalisaan timir jeexeed aad iskaga ilaalisaan. Waa isla xadiidkii aynu soo maraynay oo la soo gaabiyey wey. Welibana alfaadda qaar waxaa ku yimi Cadiy bni Xaatim inuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida dakara annaar yowman faashaaxa biwajhih, uma dakara annaara faashaaxa biwajhih, uma dakara annaara faashaaxa biwajhih, uma qaal, dabeedna waxa uu sheegay lafdigan ayuu sheegay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta ayuu dadka ka waaninay. Markuu nabigu soo hadal qaadee sheegay ayuu wejigiisa dhinaca midig u dadba, sida qofka haddii lagu soo dhoweeyo wejigiisa dab haddii lagu soo dhoweeyo uu wejiga uga dadbayo ayuu nabigu uga dadba calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa ku celiyey naarta sheegiddeeda, dhinaca bidix buu wejiga u dadbay saddex jeer. Markuu sidaas sameeyey oo saxaabadu ay arkayaan kaannamaa dabkii ama naartii hadda inay hortiisa tahay, ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad iskaga ilaalisaan waxa weeye sadaqa iskaga ilaaliya, walow timir jeexeedaad iskaga ilaalisaan. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah, wa Cabdullahi bnu man? Ibn Lmubaarak. Limaada?
Ardaygu waa Marwazi wey, Cabdulaahi bn Mubaarakna waa Marwazi, Bishr bn Muxamed Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qaala ahbarana Macmar ibn Rashid Aلصancaani can الzuhriy Muxamed ibni Shihaab qaala waxa uhi xadaanii Cabdullah ibn Abi Bakr bni Xasm can Curwa ibn Zubayr bn Alcawaam can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat: dakhalat, waa gashay, imra'atun, haweeney oo macaha maceeda ay ahaadeen ibnataani, laba hablood oo laha iyada u sugnaaday oo ay dhashay, tas'alu, xaal ay wax weydiisanayso oo su'aal ay dalbayso, yacni gabadh baahan bay ahayd, ayay guriga ugu soo gashay. Falam tajid, may helin, cindii, aniga agtayda, shay-an, waxbaba may helin, hayra tamratin, xabad timira mooyaane wax kale gurigayga kamay helin. Fa acطaytuha iyaaha, xabadii timirta ahayd baan siiyey. Faqasamatha, waa u qaybisay, bayna bnatayha, labadeedii hablood bay u qaybisay. Waa xabad timira, jeexe jeex bay u siisay. Walam taakul, may cunin, minha, xabadii timirta ahayd waxba kamay cunin, iyada lafteedu way baahnayd. Uma qaamat, way istaagtay, fakharajat, waa baxday. Fadakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigii baa soo galay, calayna, dushayada. Faahbartuhu, qisadii baan u sheegay. Faqaala, waxa uhi nabigu: man ibtuliya, kii lagu imtixaanay, min hadihi albanaat, hablahan wax ka mida, bishayin, qaar ka mida lagu imtixaanay oo alla uu habla siiyey, kunna lahu, waa u ahaanaya ninkaas, sitran min annaar, naarta ayay xijaab uga noqonayaan oo Ilaahay uu kaga ilaalinaya. Waa inoo iman doontaa hablaha in la koriyo fadliga ku yimi. Axaadiis badan baa ku timi in hablaha, man caala jaariyatayn xata tabluga kuntu ana wa huwa wadama asaabica, axaadiis noocaasa baa ku timi. Ninka laba hablood koriya waataynu soo maraynay, waxa weeye xadiidka isaguna tilmaamayey ee qofka ay ubadku u hormaraan in waxa weeye naarta ay xijaab uga noqonayaan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya ninkii habla koriya ee waxa weeye edbiya ee masaariiftooda iyo waxay u baahan yihiin u quma, hablihii uu dhalay ama kuwo kale ha noqdaan, maalinta qiyaame naarta ayay xijaab uga noqonayaan oo Alle subxaanahu wa tacaala kaga badbaadinaya. Xadiidkan cibrooyin badan baa ku sugan. Cibrada koowaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, ayaa gurigiisa inta la yimaado waxaa laga helay, welibana waa gurigii Caaisha oo dadka uu ugu jeclaa, rag iyo dumarba, iyada ayuu nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Sida inoo iman doonta xadiidkii Camr bn Alcaas markuu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: man axabu nnaasi ilayk, dadka yaad ugu jeceshahay? Nabigu waxa uu ku jawaabay Caaisha. Waxaa la yidhi dumarka laguma weydiin. Wuxuu yidhi haddaba aabbaheed, yani xataa aabbaheed waa ka horraysa jacaylka nabigu jecla calayhi salaatu wasalaam. Gurigeedii ayaa waxaa laga helay wax hantiya, xabad timira baa laga helay, cunto kale hadalkeeda daa. Waxaynu soo marnay, inoona iman doona, qisadii Abilhaytham ibni Tayahaan, xadiiu Abi Hurayra, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam nin u yimi ee uu yidhi waan baahana, ee nabigu uu yidhi man yudiifu aw yadumu hada yarxamuhu llah, ninkan ninkii marti qaada ama kaxeeya caaw ee soora, Ilaahay waa u naxariisanaya. Intaanu nabigu sidaa odhan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isku dayay xaasaskiisii badnaa inuu la soo xidhiidho oo guryahooda wax laga soo eego. Waxa ma hayno yidhahdeen, waxaan biyo ka ahay waxa weeye ma hayno, waa guryihiisoo dhan. Waxaad halkaa ka ogaanaysaa adduunyadu dee danyar waxaaba loo yaqaana ka saddexda waqti helaya oo shareecadu ay aad u ammaanayso, ninka masaariiftiisa iyo biilkiisa helaya ee nabigu ku tilmaamay adduunyadoo dhan buu helay, adduunyadoo dhan bixadaafiiriha, iyadoo oodaheeda wadata ayuu helay. Ka noocaasi dee maanta waa ka dadka ugu hooseeya wey. Bal waxaabay yidhaahdaan maqade ma dharge lama noqdo. Ya Qof aan qaday waa kafaafkii sharcigu ammaanay, qadi maayo, mar walba wuxuu cuno waa helaya, masaariiftiisa waa haystaa, marna gaajo looga biqi maayo, laakiin xoolo badanoo ka badbadisa ma helayo, kaa lama noqdo bay yidhaahdeen. Laakiin waa ka wanaagsan, adduunyadana waad ku noolaanaysaa, ya danahaagana waad gudanaysaa, aakhirana xoolo badanoo lagaa xisaabiyo oo waxa weeye boqolaal sano aad albaabka jannada lagaa celiyo, lagugu horhayo, aad kaga badbaadayso. Xoolaha haddii xitaa la dhaqdo, waxaa aad iyo aad u wanaagsan xoolaha qofku inaanu ka wada tegin. Kolleyba hadduu haysanayo ubadkiisana inuu in uga tago, in badanoo ka midana haddaanay nus gaadhayn ama ulu aanay gaadhayn, in badanoo ka midana isagoo nool haddii aanu bixinayn ha iska dambaysiiyo oo ha ku dardaarmo. Shan guri hadduu leeyahay, cala alaqal mid ha ku dardaarmo inuu waqaf ka dhigo, masaakiintu ay ka faa'iidaysato ama kiradooda loo qaybiyo, sadaqa jaariyana waa u noqonaysaa, dee xoolihiisana waxa weeye waa u barakaynaysa. Marka baabka wasiyadana waxaa dee kaba sii fiican sida inoo soo socota, adigoo caafimaad qaba oo nool inaad wareejiso ayaa ugu fadli badan. Laakiin taa lafteedu hadday kugu adkaato, waad saahdo waxbaa isbedeli kara axwaasha dunida, inaad qayb ka mida iska dambaysiiso oo wasiya aad samayso. Haddana waa la sameeyaa oo waxa weeye dee Sacuudiga oo kale waxaaba jiraba jamciyaad howlaha ka shaqeeya, foomkiioo diyaarsan, shuruudaadii, adigana waxaa lagu siinayaa mid diyaarsan oo daabacan oo la qurxiyo shahaado ah, iyaguna koobi bay ka haysanayaan, cidda maamulaysa iyo howlahaasoo dhan bay kaaga warhaynayaan. Hadhow ciddii kuu maamulaysa iyo qaabka loo maamulayo ama cidda lagu wareejinayo ama waxa lagu qabanayo iyo qaabka loo fulinayo, waxaasoo dhan baa waxa weeye lagaaga kaalmaynaya. Adiguna danahagaad qabsanaysaa, markaad dhimato sadaqo iyo waqaf jaariya oo welibana dhaxalgala ayaa waxa weeye kaa hadhaya. Laakiin de inagu dhinac walboo laynagaga horreeya, waxa weeye xaggii aakhirada iyo xaggii waxa weeye adduunka labadaba. Cibrooyinka xadiidka ku sugan waxaa ka mida hooyadu qiimaha iyo karaamada ay leedahay. Iyadoo gaajoonaysa ayaa xabadii timirta ahayd labadii ay dhashay bay u kala goysay, iyaduna waxba kamay cunin. Waata keenaysa sharcigu inuu xaalkeeda weynaysiiyey oo laga dhigay xaqeeda saddex laga dhigay, aabbahana mid laga dhigay. Waa naxariista iyo cadfiga iyo xanaanka hooyadu waxa weeye ay leedahay. Baabu fadli sadaqati shaxiixi saxiix. Wuxuu baabu yahay fadli sadaqati shaxiixi saxiix, fadliga ay leedahay ninka shaxiixa bakhiilka ah ee lexla jecladu ku badan tahay, sadaqadiisu fadliga ay leedahay, ee welibana asaxiix caafimaadka qabay. Waa laba xaalo oo dadku inta badan aanay waxba bixin. Waa qof lexla jeclo leh oo ganacsigiibaa meel fiican u maraya ama adduunyadiibaa meel fiican u maraysa, oo markuu ugu lexla jeclo badan yahay waxa weeye shilinka xisaabinayo. Asaxiix uu caafimaadka qabo, waayo waxaa laga yaabaa markuu xanuusto inuu bilaabo inuu sadaqadaysto. Xilli waxaa laga yaabaa qofku aanu adduunyada dan badanba ka lahayn. Waxay yidhaahdaan ninku markuu lacag iska soo gelaysa aanu ganacsado ahayn, qiimo badan lama laha, isagoo de iska masaariiftiisa iska helaa lacag badan hal mar soo gashay, way u sahlan tahay ninkaasi inuu bixiyo. Laakiin markuu barto shilinba sida shilin looga dhaliyo, marka noocaasa waa xaalatu shaxiix wey, lacag badan bixin maayo, waayo waxaa u muuqda godad badan baa u muuqda oo lacag ka samaynayo oo lacag uga baahan. Markaan jaamacadda dhiganayay baa rag wadaadoo soo xajiyey oo Burco igaga yimi ayaanu wada soconnay. Markaa nin ka mida la dacaa'idinayo waxaa la yidhi intaanu suuqa iyo ganacsiga gelin waa qacan furnaa baa la yidhi, laakiin hadda shilinku koobka shaaha markuu shubayo wuxuu odhanayaa koob kalaa ka dhalin lahaa kunkaas.
Koob kalaan ka samayn lahaa. Wuu iska leeyahay ganacsigu. Wuxuu inoo tilmaamayaa Imaam Albukhaari baabkan xaaladda qofku ugu lexla jeclada badan yahay ee ugu xisaabta badan yahay uguna caafimaadka badan yahay waa xaaladda sadaqada la sadaqadaysta ay ugu ajar badan tahay. Laakiin xaaladda aad xanuunku kugu badan yahay ama lexejecladu aanay kugu badnayn oo xoolihii dan badan aadan ka lahayn, oo marka maanta $100 lagu dhiibo qofku uu leeyahay xaggaad geysaa, uu in badanoo ka mida uu iska bixinayo, meeluu ku buuxiyana aanu haysan, xaaladda noocaasa waa laga fadli badan yahay sadaqadeeda, ajarba haba yeelato. Liqowlihi tacaala: waanfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya, inta aanay ku iman, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu aanay ku iman. Yacni inuu dhinto loogama jeedo, yacni xanuun ku dhowaynaya geeridii ama maradulmowt inta aanu ku iman ama aanu gaadhin xaaladuu filanaya inuu dhimanayo xanuun awgeed. Iyo wa qowlih: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka mida, min qabli an yaatiya yowmun, inta aanay iman ka hor, yowmun, maalin intaanay iman, maalintaasoo laa baycun fiih, waxa weeye ganacsi ama iib gudihiisa aanu jirin, yacni aan wax la kala iibsanayn, waa qiyaamihii wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Cabdulwaaxid wa ibnu Ziyaad Albasri qaala xadaana Cumarat bnu Lqacqaac qaala xadaana Abu Zurca ibn Camr bni Jariir Albajali qaala xadaana Abu Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: jaءa rajulu, nin baa u yimi, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, ayu sadaqati, sadaqadeebaa, acdamu, weyn, ajran, xagga ajarka Ilaahay agtiisa? Sadaqooyinka la bixiyo Ilaahay agtiisa teebaa ugu ajar badan? Qaala waxa uhi nabigu: an tasadaqa, waa inaad sadaqadaysato, walxaal anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba, shaxiixun, adoo bakhiila oo lexla jecladu kugu badan tahay xilligaas, takhsha, adoo ka baqaya, alfaqra, baahi inay kugu timaado, wa ta'mulu, adoo filanaya oo ku yididiiloonaya, alghinaa, hodantinimo adoo filanaya. Walaa tumhil, ha sugin oo sadaqadii ha la sugin, xataa ida balagat alxulquum, markay ruuxdu gaadho dhuunta ay soo gaadho, qulta, ilaa aad ka odhanaysa, lifulaanin kada, hebel intaasuu leeyahay xoolahay, walifulaanin kada, hebelna intaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaan, hebelna intaasuu lahaa, si aadan xilligaa u odhan. Yacni xilligaa lafteeda sadaqadu waa ka ansaxaysaa, bal waxay ka ansaxaysaa inaad sadaqadii ku xidho markaan dhinto dabadeed ayaa la bixinaya, intaan noolahay anaa iskale, xataa taasaa la ogolyahay. Laakiin way kala ajar badan tahay. Waxay ugu ajar badan xaaladda qofku uu caafimaadka qabo, lexla jeclada uu leeyahay, lacagta uu ugu baahi badan yahay, guri buu dhisaya, waxa weeye meel fiican bay maraysaa, lacagna ma hayo, xoogaagii soo galay buu doonaya inuu wax ka sadaqadaysto, ama meheradii baa dee u baahan kabid u baahanoo meel fiican maraysa, xoogaagii ka soo baxayn dib loogu celiyo, halkuu dib ugu celin lahaa buu sadaqadaysanaya. Wuxuu ka baqayaa ama uu taagan yahay meheradaasi inay guulaysato oo ay isbixiso iyo inay xidhanto ayuu u dhaxeeya. Shilinka soo galaba wuxuu doonaya meheradda inuu geliyo. Haddana maca dalik isagoo xaaladdaa ku sugan ayuu sadaqadii la baxaya. Cibaadadana waa la isbaraa, noocay doontaba ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama soom ha noqoto, waa la caadaystaa. Oo qofku hadduu ku soo celceliyo oo uu caadaysto, marka dambe waxay u noqonaysaa caado oo waa u fududaanaysaa. Waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah in la isbaro, in la isdhaxal siiyo. In badan caadadeennu waxay ahayd Carabta in wax laga sugo. Ya marka xajka aad tagto, ninka Carbeed waxaa laga yaabaa dee dad badan oo ka lacag badan baa waddankeena ka xajinaya, hantiilayaala, lakiin waxa iskaga keen qafilan ninka Carbeed inuu inaga lacag badan yahay ama uu inaga deeq badan yahay.
Nin xaajiyo dadka dhex socda Mina iyo Carafa marka loo kala soconayo ayaa jeebkaas wuxuu iskaga sitaa 10,000 ama 15,000 oo dollar. Tareelayaal waaweyn baa taaganoo xidhan. Ganacsatada laftooda waa u soo shaqo tagaan. Midi roodhi buu keenayaa, tareello dhanoo buuxa. Midi wuxuu keenayaa sharaab buu keenaya, midi caanuu keenayaa. Iib bay u taallaa. Dadka qaar waa arkeen baan filaya. Dad shaqaale abaa gelayo, saasaa dadka loogu saydhinaya oo dadkaa lugaynaya ama biyaa loo qaybinaya. Tareelayaal waaweyn, container bay sidaan, aad u weyn bay sidaan. Nin baa u imanaya, anaa indhaha ku arkay. Maaha shirkadii lahayd inay bixinayso, iyadu waxaa laga yaabaa inay mid bixiso ama laba, laakiin waxay taxaysaa boqolaal kale oo tareelayaala. Nin baa u imanaya, nin shaqaalaha baa la jooga, wuxuu leeyahay waa imise? Dabeedna wuxuu odhanaya waa 10,000 oo dollar maalan, xamuulka gaadhigu uu sido. Tobankiiba u tirinaya, kadibna jeebku gashanaya, wuxuu leeyahay qaybi. Fayl baa ummadduba u soo gelaysa. Dadkaa u soo gelaya waxaa ka mida baa laga yaabaa ninka lacag badan ninkan. Qaar baa xitaa waa qof soo xajiyey, qaar baa dallada u dhiganaya. Hadda lafteeda xaramka hudheelada ku dhow ee sandawijaadka iibinaya 10-ka dambe Ramadaan, waxa weeye iyagu waa soo dhigaya. Waxa ku taalla haddaad doonayso afur ama suxuur 3 riyaala ama mid ka qiimo badanoo shana ama mid 10a ama mid 15a, intuba waa diyaarsanta. 500oo xaba haddaad u baahato waa diyaar, way ku talagaleen, waa wax la isla ogyahay. Ninkuu u imanaya wuxuu leeyahay 100 xaba qaybiya oo ta 3da riyaala. Mid kale wuxuu leeyahay 500 qaybiya oo ta 15-ka ah. Dad baa iska heeganoo sugaya oo waxa weeye isaga diyaara. Marba nin baa u imanaya, marba nin baa u imanaya. Marka waxbixinta waa la caadaystaa, ama ha badato ama waxa weeye ha yaraato. Mawaaqifta ay soo maray waxaa ka mida jaamacadda markaanu dhiganaynay, ragga basaska noo wada shaqaalaha ka ah, waa qiyaasaysaa nin darawaloo bas wada oo de mushahaarka ku nool ayaa xaramka wuxuu ku leeyahay sufrad weyn buu ku leeyahay. Bisha Ramadaan oo dhan dadka halkaa imanaya, waana la buuxinaya, masjidku waa buuxa, sufrada ilaa 50 qof baa fadhiisanaya. Bisha Ramadaan afurkoodao dhan isagaa qaba. Waxaanan dee u badinaya ama aan qiyaasaya mushahaarka bisha uu qaato ka badan buu u baahan yahay, iska dhaaf wuxuu ku noolaan lahaa, si uu waxa weeye u daboolo sufrada uu u daboolo. Waxa suuragala sanadkii inuu wax ugu talagalay oo bil walba wuxu dhigayay. Taa waxaa sii wehelisa ciyaalkiisii buu soo kaxaysanaya, masaajidka albaabadiisa taagan oo dabadeedna dadka u soo qabanaya, siduu u soo wado halkaasuu ku keenaya. Inankiibaa xataa ku tababaranaya. Sufrooyinka la dhiga xaramkana waa la kala dhaxlaa, waa la kala dhaxlaa. Maanta haddaad jibbooto oo aad tiraahdo xaramkan sufro dhigaya, waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar in lagaa siiyo inaad dhigto sufro. Dad baa kaa iibinaya. Waa la kala dhaxlaa, nin baa ay u xidhan tahay, waa xaquu leeyahay. Dadka dunida daafaheeda isaga yimi ama xujayda ama muctamiriinta ah ee bishii Ramadaan jooga, inuu welibana masjidkii nabiga gudihiisa ku afuriyo waa ajar aad u weyn. Waxa weeye si sahlan laguma helo, taasaa la ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa aabbihii buu ka dhaxlay ninkaa baska wadaa, inankiisu ku wareejinaya oo halkaa ka sii waday. Wallahu tacala aclam, wsala allah waslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.